Nin sita aqoonsi sarkaal oo saaxiib la ahaa sarkaalkii u goostay Al-Shabaab oo la qabtay. Wuxuu yahay ninka sita aqoonsiga sarkaal, sidoo kalena saaxiibka la ahaa sarkaalkii u goostay Al-Shabaab. Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay nin ay si hoose u wada shaqayn jireen sarkaalkii booliiska Soomaaliya ka tirsanaa ee u goostay Al-Shabaab ayaa ka mid noqday dad lagu qabtay iyagoo isticmaalaya aqoonsiyada qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Ayaanle Maxamed Cali oo ah sarkaal ka soo shaqeeyay hay'adda NISA haddana ka tirsanaa booliiska ayaa dhowaan la ogaaday inuu u goostay Al-Shabaab oo muddo dheer uu si hoose ula shaqeynayay isagoo ku dhex jiray hay'adaha ammaanka. Hadda ciidamada amniga ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay nin saaxiib la ah sarkaalkaasi oo marar badan la isku ag arkay. Markii baaritaano hordhaca lagu sameeyey ninkaasi, waxaa laga helay aqoonsiga muujinaya inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, balse weli waxaan la kala xaqiijin in ninkaasi uu ka tirsan yahay ciidanka iyo inuu si kale uu ku helay ID kaarka. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ninka lagu qabtay aqoonsiga sarkaalnimo ee saaxiibka la ahaa sarkaalkii booliiska ah ee Al-Shabaab u baxsaday oo ka shaqeynayay shirkad kuwa biyaha sifeeya oo ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Qabashada ninkan ayaa timid iyadoo hay'adaha ammaanka ee Muqdisho ka bilaabeen ururinta dhalinyaro isticmaalaysay aqoonsiyada wasaarado iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda aysan u shaqeyn. Kood waxaa la sheegay in markii la qabtay ay hay'adaha ammaanka u sheegeen inay u qaateen inay ku maraan waddooyinka magaalada, islamarkaana lacag loogu sameeyey aqoonsiyada ay wataan. Weli waxaa socda baaritaano ay wadaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana jira tuhun xoog leh oo hareeyay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda markii dadkan lagu qabtay aqoonsiyada xarumo aysan u shaqeyn. Haddaba dad badan oo hay'adaha ammaanka ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay ID kaarka, kaasi oo caddeynaya inay ka tirsan yihiin hay'adaha ammaanka, balse markii la dabagalay aysan u shaqeyn hay'adaha ay wataan. Waxayna sheegeen inay samaysteen, sidoo kalena ID kaarka uu lacag ugu baxay, ayagoo sheegay inay isku waardiyeynayaan sidoo kalena ay isku ilaalinayaan. Balse xogtan ayaa ah mid aan faahfaahin dheeraad laga hayn, waxaana haatan weli socda baaritaano xoog leh oo ay sameynayaan hay'adaha amniga, siiba saraakiisha NISA ee ku aadan dadkani wata ID kaarka sidoo kalena aan u shaqeyneyn hay'adaha ammaanka. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii kuliyadda Jaalisiyaad uu ka dhacay qarax xooggan, taasi oo lagu tuhmay inay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana horey loo ogaa inuu sarkaal ka mid ah ciidamada u goostay dhanka Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu ku jiray hay'adaha amniga, sidoo kalena uu la shaqeynayay argagixisada. Waxaa tuhun weyn soo galay ciidamada xoogga dalka, hay'adaha amniga, kuwaasi oo siro hoose la leh xoogga Al-Shabaab, maadaama ay u fududeeyaan weerarada ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana la soo qabtay ninkan isticmaalaya ID kaarka faaga ah, kaasi oo ku mariyay meelaha uga baahan yahay hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaa socota baaritaano xoog leh oo ku aadan dad la soo qabtay oo iyaguna watay ID kaar faaga ah, balse ninkan haatan la soo qabtay ee la baaritaan ku socoto ayaa waxa uu saaxiib lahaa sarkaalkii u goostay Al-Shabaab, sidoo kalena horey ugu tirsanaan jiray hay'adda NISA iyo hay'adaha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba haatan waxaa bilowday isla xisaabtan xooggan oo ka dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo haatan la raadinayo cidda la shaqeysa khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena la horkeeni doono cadaaladda. Aqoonsi sarkaal oo saaxiib la ahaa sarkaalkii u goostay Al-Shabaab oo la qabtay. Wuxuu yahay ninka sita aqoonsiga sarkaal, sidoo kalena saaxiibka la ahaa sarkaalkii u goostay Al-Shabaab. Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay nin ay si hoose u wada shaqayn jireen sarkaalkii booliiska Soomaaliya ka tirsanaa ee u goostay Al-Shabaab ayaa ka mid noqday dad lagu qabtay iyagoo isticmaalaya aqoonsiyada qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Ayaanle Maxamed Cali oo ah sarkaal ka soo shaqeeyay hay'adda NISA haddana ka tirsanaa booliiska ayaa dhowaan la ogaaday inuu u goostay Al-Shabaab oo muddo dheer uu si hoose ula shaqeynayay isagoo ku dhex jiray hay'adaha ammaanka. Hadda ciidamada amniga ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay nin saaxiib la ah sarkaalkaasi oo marar badan la isku ag arkay. Markii baaritaano hordhaca lagu sameeyey ninkaasi, waxaa laga helay aqoonsiga muujinaya inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, balse weli waxaan la kala xaqiijin in ninkaasi uu ka tirsan yahay ciidanka iyo inuu si kale uu ku helay ID kaarka. Sidoo kale waxaa la ogaaday in ninka lagu qabtay aqoonsiga sarkaalnimo ee saaxiibka la ahaa sarkaalkii booliska ee Al-Shabaab u baxsaday oo ka shaqeynayay shirkad kuwa biyaha sifeeya oo ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Qabashada ninkan ayaa timid iyadoo hay'adaha ammaanka ee Muqdisho ka bilaabeen ururinta dhalinyaro isticmaalaysay aqoonsiyada wasaarado iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda aysan u shaqeyn. Kood waxaa la sheegay in markii la qabtay ay hay'adaha ammaanka u sheegeen inay u qaateen inay ku maraan waddooyinka magaalada, isla markaana lacag loogu sameeyey aqoonsiyada ay wataan. Weli waxaa socda baaritaano ay wadaan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana jira tuhun xoog leh oo hareeyay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda markii dadkan lagu qabtay aqoonsiyada xarumo aysan u shaqeyn. Haddaba dad badan oo hay'adaha ammaanka ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay ID kaarka, kaasi oo caddeynaya inay ka tirsan yihiin hay'adaha ammaanka, balse markii la dabagalay aysan u shaqeyn hay'adaha ay wataan. Waxayna sheegeen inay samaysteen, sidoo kalena ID kaarka uu lacag ugu baxay, ayagoo sheegay inay isku waardiyeynayaan sidoo kalena ay isku ilaalinayaan. Balse xogtan ayaa ah mid aan faahfaahin dheeraad laga helin, waxaana haatan weli socda baaritaano xoog leh oo ay sameynayaan hay'adaha amniga, siiba saraakiisha NISA ee ku aadan dadkani wata ID kaarka, sidoo kalena aan u shaqeyneyn hay'adaha ammaanka. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii kuliyadda Jaalisiyaad uu ka dhacay qarax xooggan, taasi oo lagu tuhmay inay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana horey loo ogaa inuu sarkaal ka mid ah ciidamada u goostay dhanka Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu ku jiray hay'adaha amniga, sidoo kalena uu la shaqeynayay argagixisada. Waxaa tuhun weyn soo galay ciidamada xoogga dalka, hay'adaha amniga, kuwaasi oo siro hoose la leh xoogga Al-Shabaab, maadaama ay u fududeeyaan weerarada ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana la soo qabtay ninkan isticmaalaya ID kaarka faaga ah, kaasi oo ku mariyay meelaha uga baahan yahay hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaa socota baaritaano xoog leh oo ku aadan dad la soo qabtay oo iyaguna watay ID kaar faaga ah, balse ninkan haatan la soo qabtay ee la baaritaan ku socoto ayaa waxa uu saaxiib lahaa sarkaalkii u goostay Al-Shabaab, sidoo kalena horey ugu tirsanaan jiray hay'adda NISA iyo hay'adaha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba haatan waxaa bilowday isla xisaabtan xooggan oo ka dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo haatan la raadinayo cidda la shaqeysa khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena la horkeeni doono cadaaladda.